Dagaalka waa taqaanin, wiilku ma dhasho, wiiluu ku dhintaa. Dagaalna waa soo marnay, 36 sana hadda soconnaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta haddana dhibaataysan Allah u naxariisto. Waxaan kaga soo bilaabaa intiisi aan la gaarin Baydhabo iyo meelahaas. Gobolkan caasimadda ah aan joogno ayaa Xaawo, maxaa la lahaa, Xaawo, isbitaalkaas ku yaala Afgooye loo soo Lafoole iyo meelaha kale. Dad qaxooti ah degan oo wax haysanin, oo meel seexda haysanin, bus haysanin, bac oo haysanin, dhibaataysan ayaa meesha daadsan. Wax oo dowladda hadda meel dheer waa Baydhabo iyo meelahaas kale markaan dhahay waaba fog yahay. Meeshaan dhow waaye in wax loo qabto ama loo geeyo afur ama wax loo tari lahaa, wax loo qabto ilaa hadda male. Hooygoodna waa xun yahay, hadduu roob yimaadna waa ku baaba'ayaan. Marka dagaalne wiilku ma dhasho, wiiluu ku dhintaa. Dagaal haddii wax taraayo, annaga dhexdeena lena isdilno, dad walaalo ah, Soomaali ah, ilma adeer, ilma abti, ilma eesimow aan nahay. Haddii annaga le qoriga isku soo qaadaynayno, cadowga aan iska celi karin, marka maxaan faa'idnay? Dhulkan waa baabi'inay, haddana waa sii baabi'i rabnaa. Marka dhibaatada waxaa waaye waa sii siyaaday le. Markaan haddii dagaal sokeeye dhaco, waxaa u malaysaa guryahan dheerdheer iyo balaayo iyo maahan Shingaani iyo Xamarweyne iyo la dumiye maaha, dadaa kasii daran aa dhacayo. Marka waxaa la dagaalka faa'iida ay leedahay ma leh, nabad wax ka fiican ma leh. Ilaahay ha laga cabsado. Adduunkan temporary waa riwaayad, maanta waa joognaa, beri aakhiraan jirnaa. Nin Allah ninkii mas'uul ah wuxuu ogaadaa inuu dhimanayo, horta waa inuu ogaadaa aakhirana inay su'aasha sugayso. Waxaa waaye xilka Ilaahay kuu magacaabay oo kuu dhiibi, walow Rabbi waa kula xisaabtamaa. Ilaahay khafuur raxiim waa kula xisaabtamaa, ku cafi maayo. Ummaddan wuxuu ku yidhi, ummaddeydii uu ku yidhi, addoomankaygu waay, ninkii wax u geysto cafis miigu loo. Godaana sugaaya, maanta miya, berri miya, ma sheegno. Hadda aan hadlayo, ani haddaan baxo, inaan gurigayga meesha gaari doono ma sheego. Laakiin xukuumadda iyo dadka kale walaalahayga ah ee isku birtumanayo, waxaan leeyahay, walaalayaalo, nabad wax ka fiican ma leh. Nabadda annagaa, nabadda annagaa ku nool, ciidama nagu noolo. Marka tusaale profesorku waa bixiyey. Baydhabone, Baydhabo waa la ogyahay dhibaatadii ka dhacay. Waxaa ugu dambeeyey hataa oo Sophia Loren, gabar actrice Talyaani caan ah, waa 90 jir waay hadda, oo tiri waxaan aadi ay tiri, "Sono stata a Baydhabo, ho visto angeli che muoiono." Cioè, Baydhabo aan gaaray, waxaan arkay malaa'ig dhimanayaan, caruur yar yar ee aragtay, waa naxday. Marka dhibaatada lasoo maray waa ognahay. Dhibaatadii hadda haddii lasii galo waa kasii dari. Hadduu anagoo soo kabanna oo fiicannahay, miiska wada tashiga la iskugu yimaado, ha laga tanaasulo. Xilkan Ilaaha bixiyo, Ilaahana bixiyo. Ninkii Ilaahay ka mid noqdo ha loo dhiibo. Walaaltinimo, muslimnimo, dadka ummaddan, kuwa Xamar jooga meelay u ordaan male, kuwa gobollada jooga meelay u ordaan male. War intee aadaynaa waay? Waxa kale jira waxa waaye, waqooyaa la yidhi Hargeysa Yuhuudiyaa fadhiyo. Hor in anaga horta inaan isku tashano, Yuhuudiga la sheegay aan dalka ka saarnabo. Inta anaga iska saari lahayn, anaga ishaysano, cadowga horta iska qabanabo. Baydhabo iyo maxaa la Kismaayo iyo kulli walaaleyna waay, dad walaalana muslimaan nahay. Siyaasad waay waxaan laisku haysto. Siyaasad waa la xalli karaa, waa laisku imaan karaa, waa la wada hadli karaa, miisaa laisku imaan karaa, Ilaaha laga cabsan karaa. Waa dukunaynaa leena, muslimaan nahay, masaajidaan gelaynaa, tasbiixaan qabsaynaa, istaafurlahna istaafurlah saan ku leeyahay, dembiilaan bay waa ogyahay. Ilaahay ma habeen maalin waa soo jeedaa, waa kuu jeedaa dulmiga aad suubayso, waa lagu dheereeyayaa maahane, maalinta qiyaamo lagu cafi maayo. Nin doonta noqdo, ninka isdhahayo maalayso guriga dheeraa dhisi doontaa ama balaasa saas ama baabuur saasaa ku soceyey, waa ka tegey, walaa meeqaa ka tagtay. Allah u naxariisto saaxiibaha walaalkiina oo ugu dambeeyey hadda, Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne ahaa, Liido agtiis gurigii ku dhisay, aaw ma kore maya, inteena la soo joogaa ma ogniye. Walaalayaalo, waxaa idin leenahay baaqayna waxaa waaye baaq nabadeed, ummadda ha loo daryeelo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.